Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madhabaa warka sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka cagajiidayso in ciidanka Masar ay yimaadaan Soomaaliya? Sababtu maxay tahay? Maxayse Masar walaac uga muujinaysaa joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya iyo inay ka mid noqdaan ciidanka AUSSOM ee ka howlgalaya Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro mawjado siyaasadeed ayuu la kowsaday xalinta, iyo sidoo kale arrintaas waxaa la soo warinayaa culays weyn inay ku noqoto xukuumadda Ciro. Waxaan faahfaahin doonaa Somaliland oo la kowsatay mawjado siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni, xilli uu xal u la'yahay maaraynta mawjadaha kusoo butaacay madaxweyne Ciro. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay taliska Abiy oo iclaamiya dagaal ka dhana gobolka Amxaarada iyo jabhadda Faano. 3 bilood ayuu soconaya dagaalkaas, sida uu sheegay hogaamiyaha Itoobiya. Khudbada uu ka jeediyey xisbiga Barwaaqo ayuu ku iclaamiyey guluf dagaal oo cusub oo uu ku sheegay in lagu soo afjarayo dagaalka Amxaarada, gaar ahaan jabhadda Faano. Iyo madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay war lama filaan ah iyo in waddanka Canada ay kusoo biiraan waddanka Maraykanka, halkaasna uu u noqdo madaxweyne. Afartan qodob ayaan ku baahi doonaa warkeenna, daawadayaal, ee sheergareeya muuqaalkan oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliya si ay kula daawadaan. Waa 7da bisha January, Talaado, 2004 waa 2025. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Dowladda Masar ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn. Tallaabooyinka Masar ay qaadayso waa mid ay ku doonayso in agabkeeda military iyo ciidankeeda ay ku geyso Soomaaliya, laakiin waxaa soo baxaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka cagajiidayso ciidanka Masar inay yimaadaan Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Saad la socotaan, kulamo isdaba jooga oo marna foolka fool ku dhacay, marna qadka telefoonka markaasi ku dhacay ayaa dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar. Ila wareedyo diblomaasiyadeed oo muhiima ayaa Suldaanka TV u sheegay in dowladda Masar walaac ay ka muujinayso laba qodob. Kow, cagajiidka dowladda dhexe Soomaaliya in ciidanka Masar ee diyaarka la keeno Soomaaliya. Labo, joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Masaaridu bilowgii heshiiskii lagu galay Asmara waxa uu dhigayay in booska ciidanka Itoobiya la geliyay ciidanka Masar. Xero ku taalla dalka Masar waxaa lagu diyaariyey ku dhawaad 10,000 oo askar oo Masaari oo loo tababaray siday ugu howlgeli lahaan Soomaaliya. 3 bilood ayay qaadanayeen tababar dheeri, iyagoo horey u ahaa askar. Sababta loo tababarana waxay ahayd maadaama waddanka la geynayo uu yahay waddan dagaallo ay ka jiraan, argagixiso ay ku xooganta, dalal kale oo cadow ay joogaan. Qaab sirdoon, qaab military ayaa loo tababaraya ciidankaas Masaaridu ay u diyaarisay inay geyso Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo madaxweynaha Masar waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo isdaba joog, kuwaas oo lagu xaqiijinayo ballamihii la galay in lagu fuliyo. Laakiin warar hoose waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, dhinaca Soomaaliyaba ha u qaadeen. Sababtaasna lagu go'aamiyey, kow, in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan Soomaaliya oo ay ka mid ahaadaan ciidanka AUSSOM ee loogu talagalay sanad inay ka howlgalaan Soomaaliya. Arrintaasi kama farxin dowladda Masar. Sida wararku sheegayaan, siyaasiyiin diblomaasiyiina oo xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaada tallaabooyinka ku saabsan in lala heshiiyo Itoobiya intaan la gaarin mandate-ka ciidanka AUSSOM oo bishii hore 31-keeda ku ekaa inay markaasi ka howlgalaan Soomaaliya. Kulamo isdabajooga oo dhacay, ugu dambeyn Ankara ayaa laysku arkay. Abiy Xasan Sheekh Erdogan ayaa gacanta isku saaray. Dabadeed waxaa la go'aamiyey weji cusub oo ku saabsan arrimaha Masar iyo Eritrea oo ballamo xooggan la galay Soomaaliya ayaa ka carooday arrintaas, oo waxay ku tilmaameen inaan waxba laga ogeysiin, xitaa iska daa in markaasi kaalin ay ku yeeshaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar deg dega uga baxay Asmara. Wuxuu qanciyey madaxweynaha Eritrea oo caro ka muujinayay yacni ballamihii la galay oo fuli waaya dhammaantoodba. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tegay magaalada Qaahira. Markii uu ka soo laabta mar kale, waxau kulan qadka telefoonka ku dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Masar.
Masaaridu bishan January oo maanta 7da ah bilowgeeda ayuu qorshuhu ah in ciidankooda ugu horeeya ay ka soo dejiyaan Soomaaliya, siday qortay warbaahinta Masar. Arrintaasi ma suuro gelin. Masaariduna waxay ogaadeen in dowladda dhexe Soomaaliya weli ay ka cagajiidayso. Sidoo kale saraakiil Masaari iyo safiirka Masar ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sii bilaabay indha-indhaynta iyo qiimeynta goobaha loogu talagalay ciidanka Masar in la dejiyo, laakiin wax jawaaba kama helin dowladda dhexe Soomaaliya, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Waana sababta kalaftaa laleeyahay in Masaaridu ay muujiyaan gadood iyo sidoo kale inay yacni u arkaan wejiga Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale go'aanadii lagu ballamay inaysan fuli karin. Waana tallaabo kaloo culeyskeeda leh marka la qiimeeyo, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Arrimahaas waxaa la aaminsan yahay in siyaasadda Etoobiya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee la safan dowladda Etoobiya dhammaantoodba ay uga guuleysteen. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa dadka u ololeynayay ciidanka Masar imaatinkooda ayaa mar qora waxa uu sheegay in la xaliyey tabashadii Etoobiya iyo tabashadii Soomaaliya, wax badan ay isbedeleen. Waxuu yidhi siyaasadda in yowda ha laga daayo. Waana war kale oo Masar ku noqday lama filaan, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Way taasi ka sokow, markaan eegno waxaa hadda isha lagu hay markaasi lagu wada hayaa nooca wejiga dhabta ciidanka ka howlgalaya Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana laga sugayaa inay go'aan ka gaarto arrimahan iyo inay caddayso mowqifkeeda. Qodobka labaad ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir oo bilowgii doorashada la aaminsanaa inuu ku guuleysan karo xukunka, kuna guuleystay, ugu dambeyn 12-kii bishii December ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Markaas ayaa lagu wareejiyey xilka. Cire waxuu la kowsaday mawjado siyaasadeed, mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid ammaanba. Afartaas qodob waa afar qodob oo Ciro fashili kara siyaasaddiisa 3ta sanee soo socota inuu xal ka keenan ay ku adkaa doonto. Waa sida xaqiiqda. Kow, waxaa lagu wareejiyey qasnado maran oo wax dhaqaale aysan ku jirin haba yaraatee. Dhaqaale abuur hadda kadiba deeq raadin dibadda iyo gudaha isugu jirta waa qodobka koowaad oo caqabadda ku noqon doonta maaraynta marxaladaha u baahan dhaqaalaha in lagu maareeyo. Inuu Cira ku maareeyo ayaana ku adkaa doonta. Sidaas oo ay tahay, wuxuu la kowsaday mawjado siyaasadeed, jabhado la aas-aasayo, xubnihii xukunka ku wareejiyey oo dagaal ku bilaaba durbaba, waana qodob kale oo culayskiisa. Sidoo kale ganacsigii Somaliland oo weji kala yeeshay, dekedii Berbera oo cirka isku shareertay xiisadeedii, ganacsatadii xoolaha dhoofi jiray oo cabasho iyo kacdoon muujinaya, sayladii Burco oo haawanaysa ayuu la kowsaday Madaxweyne Ciro. Arrimahaas ayaana ahaa kuwo horay u jiray oo soo jiitama muddooyinkanba, balse Muuse oo xukunka ugu horreeya uu aaminsanaa inuu isagu hadduu xukunka kusoo laabto uu kasii xeeladaysan karo. Arrimahaasi Ciro waxay ku noqdeen marla arag iyo sidoo kale yacni waa cusub oo u bariyey, balse aan qurxoonayn. Dhaqaala haddaadan haysan way adag tahay inaad maaraysid, kala furfurtid, isku xirtid arrimahaada qorshaha, siyaasadda, dhaqaalaha iyo isku haynta. Warka ka soo yeera wasiirka arrimaha dibadda ee MOU-ga Etoobiya iyo warka ka soo yeeray xildhibaan Maxamed Abiib ee ku saabsan jabhad jabhada looga jawaaba waxay mar kale weji kale u yeeshay xaaladda Somaliland, waxayna arrintaasi fursad siisay siyaasiyiinta mucaarad oo Kulmiye number one ka yihi. Haddii shalay xisbiga Wadani lagu eedeynaya jabhaddii Buurta Gacan Libaax ee Cornel Oforeen uu hogaaminayey, maanta waxaa laleeyahay waxaa la aas-aasaya jabhado Kulmiyo dabada kula jira oo lagu fashilinayo xukunka Cir, weliba sanadka ugu horeeya in laga takhaluso ayay doonayaan si loogu xiiso xukuumaddii handaraabka ee Muuse uu hogaaminayay. Qodobka labaad waa siyaasadda arrimaha dibadda. Ciro waxaa lagu wareejiyey Somaliland albaabadii dibadda ay ka soo xirmeen dhammaantoodba. Midkii Etoobiya ugu dambeeyena dagaalkii Dacawaley iyo faragelintii Etoobiya ku samaysay ayaa muujiyey inuu isaguna soo xiray dhammaanba. Jabuuti horey ee albaabada uga xiratay, Soomaaliya warkeeda badaa. Imaaraadka Carabta waxaa la aaminsan yahay laba weji inuu isticmaalayo, arrimahaas ayaana kuwa culeyskooda leh. Wasiirka arrimaha dibadda Bakaal oo hadda ah nin aqoon-yahan, arrimahaasina looga fadhiyo maarayntooda, ayaa la soo warinaya inay la kowsato xukuumadda Ciro siyaasadda arrimaha dibadda oo indhihii laga xiray, jihana aan lahayn, taasoo ka dhigan in Muuse bilowgii ugu dambeeyey, maadaama uu ogaado xukunka inuusan sii joogi doonin, inuu qaaday tallaabooyin qaraska tuurnima. Arrimaha guduhu waa kuwa ugu culus xalinta Ciro, sababtay tahay waxaa jira jidad falmay oo bilowday intii Muuse xukunka joogay, haddii ay tahay jabhado la abuuro, qabiilo la isku diro, dagaallo xuduudaha ah, dhammaantood arrimahaas waxay noqdeen kuwo bilowday xilligii Muuse. Maantana jidkaasi waa furan yahay, inuu soo xirmana 3 sano ayay ku qaadan kartaa, ayay leeyihiin siyaasiyiinta reer Somaliland ee ka aragtida duwan Cabdiraxmaan Ciro. Taasay ku muujiyeen tallaabo kaloo culeyskeeda leh iyo sidoo kale xal Ciro uga baahan inuu qaato go'aano qaran. Tallaabadii uu qaado Ciro oo ku saabsan inuu xal ku raadiyeen waxaa ka hor imaanaya kacdoon iyo banaanbaxyo. Jabuuti oo ugu dhow lana aaminsan yahay intan iyo intay Somaliland jirtay cidda gacansaarka ay la lahayd ay ahayd ayaa hadda u muuqanaysa inay ka xirantahay albaabkeedu. Tallaabadii koowaad ee Ciro uu qaaday oo ku saabsaneed in xal lagu raadiyey xiisadda Jabuuti iyo Somaliland waxay dhalisay kacdoon. Xirsi Cali Xaaji oo ka soo cararay Jabuuti ayaana deg deg ugu soo laabtay Hargeysa kadib markii lagu kiciyo muujado. Tallaabo walba oo xukuumadda Ciro ay qaadana waxaa ka hor imaanaya olol siyaasadeed oo gudaha oo dabada kula jira xukuumaddii hore ee Biixi uu hogaaminayay. Arrimaha ammaanku kuma sii jiraan oo waxaa Somaliland lagu yaqiinay waxay ahayd ammaanka, haddana waxay u muuqanayaan dagaallo qabiil, dagaallo siyaasadeed oo dhiig lagu daadinayo in lagu fashilinayo arrimaha ammaanka. Arrimihii Somaliland caanka ku ahayd oo aqoonsiga ay ku raadinaysay oo ammaanku qayb ka ahayn waxaa hadda ay muuqanayaan inay faraha ka sii baxayaan, taasoo ka dhigan maaraynta qodobada hor yaalla Ciro inay qayb ka tahay. Almuhiim, wixii kusoo kordha wareegi doonaa. Afartaas culays ayaana haysta Ciro oo u baahan xeeladaysi, adkaysi, dhabar adeeg, ka go'naasho iyo ku dhac siyaasadeed. Dhammaantood intaasi haddaan la helin jileec aba markaasi haddii lagu wajahana waxaa meesha ka bixi doona wixii la wada lahaa iyo wixii la isku hayay ama wixii isku hayay Somaliland. Qodobkeena saddexaad, hogaamiyaha Etoobiya oo u qudbaynayay jabhadda aan idhaahdo xisbiga Barwaaqo ayaa waxa uu yidhi 3 bilood ayaan rabaa inaan kusoo afjaro dagaalka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Amxaarada jabhadda Fano dagaal ka soconaya. Dagaallo qarar ayaa dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaaf sidaas hayta, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in xukuumadda Abiy ay doonayso inay qaadato go'aano qaraar. Nin lagu magacaabo Genaraal Tigabo Yema aba Yilma ayaa ku amray markaasi in gobolka Gondar oo ah gobolka dagaalada ugu qarar ka dhaceen inuu hogaamiyo dagaalka. Waa genaraal cusub oo laga diray Addis Ababa, guutooyinka ciidanka militariga ee ku sugan Bahardaar iyo magaalooyinka kale gobolka Amxaarada ayuuna hogaaminaya. Sida warbixintu sheegayso, Genaraal Tigabo ayaa shir isugu yeeray kaadiriinta siyaasadeed ee magaalada Gondar, isagoo ku dhawaaqay inay tahay inay hormuud ka noqdaan ololaha militariga iyo amarka Abiy fulintiisa ee ka dhanka jabhadda Fano lagu ciribtirayo. Intii uu socdo shirkan ayaa sarreeyo gaas Tigaabo waxa uu soo markaasi bandhigay istaraatiijiyad wax ku ool ah, isagoo ku wargeliyey kaadiriintu inay markaasi ciidanka militariga ee horay u bixiyeen nafhurnimo haddana mas-uuliyadda hogaaminta ololaha ka dhanka ah ciidamada Faano ay dusha saartaan, dushana saaran doonto, iyadoo sidoo kale la adeegsanayo istaraatiijiyado cusub oo bilaabanaysa shalay oo taariikhda ku beegneed 6da bisha January. Waxa uu sheegay in kaadiriin kasta oo aan doonayn inay markaasi si firfircoon uga qayb qaataan ololaha ciidamada in si deg dega u soo gudbiyaan istiqaalada, balse waxa uu sidoo kale ka digay in ay iscasilaan ama iscasilaad loo arko go'aankaasoo ku sheegay inuu guul u yahay jabhadda Fano.
Waad mahadsantihi daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.